Aniga iyo saaxiibadaydii la socday waxaa ballan qaadaynaa, annagoo matalayna taliska ciidanka booliska Puntland oo hormuud ugu yahay taliyaha ciidanka Jenaraal Muumin Cabdishir, inaan halkan odayaasha iyo guddoomiyeyaasha kaamka jooga aan kala shaqeyna inay noo keenaan 5 arday oo aan ka bilowno buriburi ilaa heer jaamacadeed.
Booliskii dadkiyo dalka inay dhisaan loogu dawgalo, duurustiyo cilmiga daaha looga rogay ka durduurtayo.
Da'yartii bulshada inay daadashaan oo dambiilihiyo dulmilaha qabtaan, dowladeenna mudan uu diyaariso.
Booliskii dadkiyo dalka inay dhisaan loogu dawgalo, duurustiyo cilmiga daaha looga rogay ka durduurtayo.
Da'yartii bulshada inay daadashaan oo dambiilihiyo dulmilaha qabtaan, dowladeenna mudan uu diyaariso.
Weli ma arag ciidan intay noo yimaadaan yidhaahda waxaannu u baahan nahay isku xirka kaamamka iyo ciidanka si looga wada shaqeeyo amniga. Maana aragoo caawaana ugu horraysa, taana waa ku mahadsan yihiin. Ciidankani waa ciidan dhallinyaro ah, waxbartay, markii ay waxbarteenna soo qaatay tababarkii ciidannimada, wax badanna ka yaqaana baarista dembiyada, ka hortagga musuqmaasuqa iyo waxyaabo badan lagu soo carbiyey waay.
Waxaanu annagu u taagannahay habeen iyo maalin waa idinka. Kaamamkaani waa ballaaran yihiin, bulsho badan baa ku nool, xaaladda waa ka warhaynaa. Waxa weeye insha Allah maalmaha soo socdana si dhow waxaanu xaafadda uga samayn doonaa rondooyin habeenkiiya insha Allah oo amniga dadka ku xaqiijinayno. Waxaan rabnaa cabashooyinka aa qabtaaniin iyo wax walba oo aa ka cabanaysaaniin haddii Ilaahay idmo inaad nala soo wadaagtaaniin. Waxaanu diyaar u nahay habeen iyo maalin inaanu idinka idiin shaqayno insha Allah. Annagu waxaanu nahay dhallinyaro waxbaratay oo lasoo tababaray, loo soo tababaray dalkooda dadkooda inay u shaqeeyaan. Insha Allah waxaad dareemi doontaan muddo kooban gudahood oo idin ballan qaadaya inaad amniga kaamka wax badan aad ka dareentaan haddii Ilaahay idmo. Hadday jiraan in dadka masaakiinta u hanjaba, dulmiya, dhibaato u geysta, dhaca, waxaan idin ballan qaadayaa muddo kooban gudahood haddii Ilaahay idmo inaad tidhaahdaaniin ciidankaani waa ciidan lagu nastay lagu nagaaday. Idinkuna waxaan idinka rabno waxa weeye annaga keligay wax ma qaban karno inaad idinku nala shaqaysaaniin. Haddii aan nala shaqayn oo idinku nala shaqayn, annagu keligay wax ma qaban karno. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo kulamo gaargaara oo kalena waa yeelan doonaa, haddii odayaasha waa isku hari doonaa. Wax walba oo ma garanaysaa communicationka ama xiriirka aad saldhigga Xingood waxa ugu badan uu maamulo waa kaamamkan weeye.
Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay soo dhowaada. Anigu waxaan matalaa gabdhaha. Gabdhaha ku nool kaamamka waxaan rabaa inaan wax badan u qabto haddii Rabbi idmo, waxyaabo hore oo tabanayeen aan wax badan ka bedelo. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada, markasta diyaar baan idiinahay, cabashooyinkiinana waan xalinayaa haddii Rabbi idmo. Waxaan rabaa inaad guddiyo samaysataan, guddiyadaasi gabdhuhu hormuud yihiin, si ay markasta uga warqabaan tacadiyada iyo dhibaatooyinka loo geysto haweenka. Sidoo kale waxaan rabaa markasta inaad noo soo sheegtaan waxyaabaha falalka amniga lidiga ku ah si aan wax uga qabanno. Waxaan rabnaa inaad nagala shaqaysaan amniga, ka hortagga amniga iyo ka dabategiisaba. Sidoo kale waxaan rabnaa guddoomiyaasha Kaamamkan sideedda kaam waxaan ka codsanaynaa mar kasta inay sameeyaan diiwaangelin oo ay ogaadaan dadka soo gelaya kaamka iyo dadka baxaaya, si looga hortago khataraha amni ee ka jira meeshaan. Boolisku mar kasta wuxuu saaxiib leeyahay bulshada, waa ilaaliyaha shacabka iyo hantida shacabka. Marka waxaan rabnaa khaasatan haweenka, waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa ama caawa u farayaa inay si fiican iila shaqeeyaan, iina soo dhoweeyaan. Aniguna waxaan leeyahay soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, cabashooyinkiina iyo tacdiyadiina diyaar baanu ahay. Waxaan rabaa inaad aan samaysano oo aan yeelano kulan khaasa haddii Rabbi idmo, insha Allah. Waa wada shaqaynaynaa, waana wada joognaa. Waxaan mar kasta rabnaa inaad ka hortagtaan, noo soo sheegtaan, na soo wacdaan mar kastoo aad aragtaan waxyaabo amniga liddi ku ah. Aad baa u mahadsantihiin kulankan quruxda badan le iyo madashan quruxda badan le nagu soo dhaweyseen caawana, aad baa idinka mahad celinaynaa.
Runtii dhallinyaradu kaamkan waa dhallinyaro aad u jecel horumarka, jecel sportska, jecel, jecelna inay la shaqeeyaan maamulkooda la shaqeeyaan. Waxaan leeyahay dhallinyaro aan la shaqayno ciidankan da'yarka ah, cajiibka ah oo aqoon-yahaninta ah oo maanta noo soo tababaray inay dadkooda u shaqeeyaan. Runtii aniga markii halkan la geenayay gobolka kaam marka la keenayay ciidanka la keenayay aad baan u riyaaqay, sababta magaaladana waxay rabtay aqoon-yahanin bay rabtay inay maamulaan oo ay xakumaan bay rabtay.
Marka waxaan idinka ballan qaadaynaa haddaan nahay dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee ku soo biiray ciidanka booliiska Puntland inaan si dhow idinla shaqayno, baahiyihiina si gaara u ogaano. Waxaan ognahay inaad ka duwan tihiin dhammaan deegaan bulshooyin kale, duruufo kalena aan qabtaan oo gaara. Marka waxaan rajaynaynaa inaan waxa weeye halkaas si guud aan waxa weeye isaga soo dhowaano, si waxa weeye si dhowna aan waxa weeye u wada mid noqono. Booliiska iyo barakacayaashu bulshadan maadaama ay tahay bulsho u nugul waxa weeye waxyaabo badan oo amniga liddi ku ah, waxaan rabnaa bal qodobada ugu muhiimsan oo ah seebay u wada shaqayn karaan inaan isla aragno. Waxaan idinkaga mahad celinayaa dhegaysigiina. Qodobka koowaad waxa weeye bulshadan waxaa laga rabaa inay yeeshaan hab kala dambeyn oo dhexdooda ah. Waxaan ognahay inaad leedihiin kaamamkiina guddoon, guddoomiye ku-xigeenayaal, xoghayn iyo ururo. Waxaan rabnaa marka in aad yeelataan nidaam kala dambeyn oo saxa si aad ula xidhiidhaan hoggaanka booliiska, ayna idinku fududaato in waxa weeye caqabadihiinna iyo baahihiinna amni la xalliyo. Kow, idinka laftigiina kala dambeyn leedihiin. Waxaa aad u qurux badan waxa weeye shalay aan kulan la qaadanay guddoonka sportska kaamam kala duwan iyo waxa weeye hoggaankooda ciidanka booliiska. Marka waxay ahaayeen inaan kulankan caawa isugu nimaano, baahiyihiinna ka wada hadalna. Waxyaabaha fududeeya waxaa number one ka ah in hoggaankiina aan la xiriirnay. Mar walba oo hoggaankiina ixtiraamtaan, guddoomiyaashiina ka dambaysaanin, waxaa fududaanaysa in baahidiinna amni la xalliyo.
Sidaa ka warhaysaan oo caawa dhan laydiin sheegayay, annagu waxaan nahay ciidankii cusbaa ee ka soo baxay kuliyadda Carmo. Bishii lasoo dhaafay 14-keedii baa waxaan imaanay magaalada Carmo, waxaana ka shaqa bilownay 22-kii bishii Sebtembar ee lasoo dhaafay. Muddada aan joognay runtii waxaa ku taaganay in kulan sidaan oo kale ah, isaar sidaan oo kale ah uu nooga qabsoomo bulshada kaala. Sidaan ka war haysaan, bulshadu waxa u weyn oo ay haysato ummad meel isugu timaado waa dowladnimada. Haddii dowladnimadii dadkii aysan juhdi wada gelin, waxba uma toosaan. Waxaan rabnaa bulshada sideedan kaamee isku dhow degan caawa badan inaan kala qaadano haddii Ilaahay ka dhigo. Runtii dardaaran waa soo dhammaysanay, hadalka intii qiimaha lahaa waa soo dhammaysanay. Caawa waa ballamaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan ku ballamaynaa ama waxaan ballan qaadaynaa laba ballamood. Waxaan rabnaa idinkuna inaad laba ballamood noo qaadaan. Intaa diyaar soo loomaa? Intaasoo diyaar ma tihiin? Labada ballamood oo aan qaadayno waxa weeye, marka koowaad aniga iyo saaxiibadaydii ila socday waxaa ballan qaadaynaa annagoo matalayna taliska ciidanka booliska Puntland oo hormuud ugu yahay taliyaha ciidanka Jenaraal Muumin Cabdishir, inaan halkan odayaasha iyo guddoomiyeyaasha kaamka jooga aan kala shaqeynay inay noo keenaan 5 arday oo aan ka bilowno primary ilaa heer jaamacadeed. Shantaa arday Shantaa arday waxbarashadooda waa free insha Allah. Min bilow waxaan rabnaa shantaa arday fasal koowaad inay ka bilaabaan ilaa meesha u sarreysa insha Allah. Waxaan ka rabnaa shantaa arday inay noqdaan hanti beri ciidanka Booliska Puntland iyo dowladda Puntland ay leedahay. Waxaan rabnaa inay noqdaan dadkii la bedeli lahaa. Waxaan rabnaa inay noqdaan dadkii madaxweynaha waddanka bedeli lahaa, taliyaha ciidanka noqon lahaa, meel walba ummadda ku hogaamin lahaa. Insha Allah waxaan rabnaa bishay inaan wada shaqeyno. Waxaa kaloo idinka ballan qaadaynaa, waxaa noo sheegteen siduu booliska hore inuusan idinla shaqeyn. Waxaan idiin ballan qaadaynaa siduu inaan idinla shaqeyn doono.
Kaloo naga codsiya taliya, waa mahadsan tahay. Waxaa noo ballan qaaday shan, laakiin waxaan nahay sideed kaam. Waxaan kaa codsanayna inaan nooga dadho saddex si ay noo noqoto sideed kaam noogu noqdaan.
Sida matali doona ciidanka dowladda Puntland magacooda keliya horta ciidanka booliska gaar ahaan inaan idiin dhisi doono. Gudoomiyaha tartamada waa is aragnay, saaxiibkii aad noola shaqaynayay.